Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maalmihii ugu dambeeyey safar shaqo ku joogay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa maanta waxaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaala madaxda gobolka Gabiley. Qaybaha kala duwan ee shacabka ku dhaqan magaaladaasi, islamarkaasina ay hormood u yihiin maamulka heer gobol iyo kan degmada Gabiley, madax dhaqameed, siyaasiyiin, aqoon-yahana, dhalinyarada iyo haweenka ku dhaqan halkaasi ayaa ku soo dhoweeyey caleemo qoyan iyo sidoo kale calanka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo madaxweynaha iyo wafdiga kaga hortegay kantaroolka galbeed ee magaalada Gabiley, waxaana ay usoo galbiyeen dhinaca gudaha magaaladaasi. Madaxweynaha iyo wafdiga ayaa socod dheer oo lug ah ku maray wadada wadnaha ee dhex marta magaalada Gabiley, waxaana halkaasi ay tubnaa kumanaan ka tirsan shacabka reer Gabiley oo dareen wadaniyadeed ku dheehanta ay kusoo dhaweeyey kuna qaabilay madaxweynaha iyo wafdigaasi. Reer Gabiley oo aan u kala hadhin soo dhoweynta ayaa madaxweynaha iyo wafdigiisa u gelbiyey dhinaca guriga martida ee magaaladaasi, waxaana halkaasi warfidyeennada kula hadlay afhayeenka madaxweynaha Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac. Waxaanu sharaxay socdaalka madaxweynuhu ku marayo gobolada galbeedka, isagoo uga mahadnaqay sida kala hadhka lahayn ee ay madaxweynaha ku qaabileen. Afhayeenkuna isagoo arrintaasi ka hadlaya waxa uu tilmaamay.
Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaadhay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Madaxweynaha iyo wafdigiisu waxay ka soo kici timeen saaka magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, uu madaxweynuhu ku sugnaa labadii habeene u dambeeyey, isagoo maalintii Sabtidii kala qayb galay qalinjebintii Jaamacadda Camuud. Maalintii shalay ahaydna uu madaxweynuhu kormeer ku maray mashaariicda horumarineed ee ka socda gudaha magaalada Boorama, isagoo qaarkood furay, kuwo kalena indheindheeyey, sidoo kalena booqday xarumaha maamulka gobolka iyo degmada iyo xarumo kale oo dowladdu ay leedahay oo ku yaala magaalada Boorama. Wuxuu kulamo la qaatay muddadii uu ku sugnaa madaxweynuhu magaalada Boorama qaybaha kala duwan ee bulshada, maamulka gobolka iyo kan degmada. Saaka subaxii hore uu madaxweynuhu ka soo kici timay magaalada Booramana wuxuu soo gaadhay xarunta gobolka Gabiley, magaalada Gabiley, iyadoo si ballaadhan ay ugu soo dhoweeyeen maamulka gobolka, kan degmada iyo shacabweynaha reer Gabiley kantaroolka daanta galbeed ee magaalada Gabiley, halkaasoo madaxweynuhuna uu socod dheer oo luga ku dhex maray, isagoo shacabkii soo dhoweynayey, dareenkooda la wadaagaya. Dadweynaha reer Gabiley oo shaarciyada waaweyn ee magaalada tubnaa ayaa madaxweynaha ku soo dhoweynayey caleemo qoyan, calanka Somaliland iyo dareen ay ka muuqato jacaylka iyo lexjeclada ay u qabaan madaxdooda iyo madaxweynahoodaba. Guud ahaan waxaan u mahad celinaynaa shacabweynaha gobolka Awdal, maamulka gobolka Awdal, ka degmada Boorama, sidii diiranayd ay madaxweynaha ugu soo dhoweeyeen markii uu gaadhay magaalada Boorame. Sidoo kale waxaan si aad u weyn ugu mahadnaqayaa shacabweynaha magaalada Gabiley, maamulka gobolka iyo kan degmada, soo dhoweyntii diiranayd ay madaxweynaha ku qaabileen. Madaxweynuhu wuxuu ku sugnaan doonaa magaalada Gabiley, xarunta gobolka Gabiley, wuxuuna la kulmi doonaa maamulka gobolka, kan degmada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Sidoo kale waxaan aad ugu mahadnaqaynaa saxaafadda ee gobollada Awdal iyo Gabiley. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, telefishinka Gobonimo, Hargeysa.